Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan JKN Somali Network Classroom. Waxaa noo socday course-kan la magac baxay, hadduu Alla idmo, Python programming language. Hadduu Alla idmo, videoga hore waxaan kasoo wada shaqeynay, hadduu Alla idmo, quiz ama exam yaro intaan isku dirnay ama assignment, deetana aan ka wada shaqeynay. Hadduu Alla idmo, maanta for loopiska ama loopingki waynu ka bixi lahayn, laakiin waxaan rabaa laba statement ama laba shay oo xasaasi ah oo marka la joogo, hadduu Alla idmo, for loopka ama la joogo while loopka badana aad iyo aad loo arko. Tusaale kale, haddaan for loop oo kale adeegsanayno, commanka imka halkan kale inooga muuqday waynu garanaynaa, oo ereygeena hello worldka waxaa lasoo daawici doonaa mise jeer? Shan jeer baa lasoo daawaya. Laakiin adiga waxaan kaa rabaa imika marka anaga rangega, marka inaga range functionkaana furnay, shan baynu qornay. Shantaasi weli horeba kugu sheega haddaa xasuustide, mar walba waxa qooskaaga ku jiraa wuxuu noqdaa start. Laba shay baa lagu dhex sheegaa, waxa loo yaqaana start point, start point waxa loo yaqaano start point iyo waxa loo yaqaano, hadduu Alla idmo, stop point. Imika shantaas ma stop point, ma bartii lagu istaagaya mise bartii laga bilaabay? Waxaanu sheegnay haddii hal tiro lagu qoro, tiradaas ina matelaysa stop pointigi, oo start pointkii me start pointiga haddii aan la sheegin, sida defaultiga waa hal. Oo macnahe waxay ka dhigan tahay inagoo qoos furnay oo zero hakad five qornay oo kale iyo saasaas ku mid ah. Haddaba imika haddaynu soo qaadano commentkeena, aan dhahno waan comment garaynaa, wa ahlan wasahlan, way noo jilicsanta, oo ereygana hello world waxaa lasoo daabici doonaa shan jeer. Waan isla garanaa, dhowr jeerna waynu tijaabinay, cid ay ku adag tahay ama cid aan soo saari karayna ma jirto. Haddaynu macala aan imaka zerogii start pointkii aynu cayino, aan dhahno start pointki waxa weeyaan waa eber, waa ahlan wasahlan, waa lasla wada garanaya. Start pointkina waa eber, stop pointkina waa shan. Almacna shan jeer soo daabac, waa ahlan wasahlan. Taasi waa taa, waa labadi waa isku mid. Laakiin maanta waxaan imanaynaa, bal ka warrama haddaynu rabno qoraalkeenan, tusaale, imse jeer baa lasoo daabacaya? Shan jeer. Haddaynu rabno, ka warrama marka uu saddex jeer soo daabaco ama markuu saddex jeer uu soo daabaco inuu joojiyo, maxaa xala? Waxaan adeegsana waxaa loo yaqaana, hadduu Alla idmo, break statement. Waxaa loo yaqaana maxay? Break statement. Break statementigani waxaa lala isticmaalaa badanaa for loopska lala isticmaalaa. Waxaana insha Allah markaanu gaano waxaa loo yaqaanaa listisna aad baanu adeegsan doonaa, oo list oo kalaan sameynaa ama arday baan magacyadood baan ururin. Waxaan leenahay markay arday hebel aad soo gaadhid, jooji. Mala soco. Tusaale, waxa dhowr iyo toban arday baa inoo qoran. Tusaale, ardayda inoo qoran oo kale waxa weeyaan kale Saleebaan Maxamed. Maxamed badanaa Soomaaligu waa muhiim inaad wax ku qortay. Saleebaan Maxamed Axmed, magaca kaloo loo yaqaana Liibaan Dawaarle, Saalax Sankaabe, Farduus Jimcaale. Dhammaan ardaydaas iyo arday kale inoogu dara, arday Xafsa, Xafse, magaca inooga sheeg, Xafse Cumar, Cumar Kujoog. Okay, u fiirso, shanta arday oo kalaan sala samaysana. Shanta arday markaan samaysana, waxaan rabnaa markuu saddexdaa arday oo kale inoo soo saaro in labada arday oo kale la joojiyo, oo gaari doona waxa loo yaqaanaa lists ayaa badanaa lala adeegsan waxa loo yaqaana break statementiga. Laakiin imka laftigiisa baan waxaan rabnaa qoraalkeena hello world markuu soo daabaco saddex jeer inuu joojiyo aan rabnaa, sax ma tahay? Haddaba saan arrinkaa u sameyno, waxaan leenahay for loopki markaaynu sameynay ee aynu xadidnay start buttonka iyo zero ilaa iyo five. Haddaad doonti zero iyo five kaba zeroga inaga qaba, waayo sida defaultiga ah haddaynu shan dhaana, shan jeer soo daabaco weya. Bal imkaan adeegsana wixii loo yaqaanay ifta. Halkaa printiga ku beegan baan leenahay if haddii. U fiirsan saaxiibkay, break statement baan adeegsana on for loop la adeegsan. Waxaan leenahay if haddii marka x-taadaasi ay soo gaadho, hadduu Alla idmo, x-taadu markay soo gaadho afar oo kale, hadduu Alla idmo, break, jooji, waxbaa soo daabici. Markay afar soo gaadho waan dhahno, markay saddex soo gaadho, waxbaa soo daabici. Macnaheeda maxay tahay? Waxa weeyaan, tusaale, u fiirsan saaxiibkayo, ugu horeyn x-teena imsaa ku jira? X-teena mar walba waxaa lagu shubayaa barta la marayo. Macnaa si la ku shubay. Imika waxaan dhahnay start buttonku waa maxay? Waa zero, soo ma? X-teenasi zero boo dhigantaa. X-teenasi maadaama zero dhiganto, waa lasoo daabacaya hello world. Marka hello world kena lasoo daabaco ugu horeeya, waxaa leeyahay x-teeni oo zero ah miya laegtay saddex? Jawaabta waa maya. Sidaa darteed amarkan shaqay maayo. Sidaa darteed haddana horta ugu horeyn hello world waa lasoo daabacaya. Ugu horeyn hello world, ereyga loo yaqaano hello world, waa lasoo daabacaya. Marka hello worldka lasoo daabaclonaya, x-ten marka hore misaa ku jira? Zero. Zero miya laegtay saddex? Waa maya. Commanka shaqay maayo. X-ten hal baa loo geynaya, ilan waa for loop. Hal marka loo geeyo, x-ten hal bay noqonaysaa.
Hello world baa lasoo daabacay. Haddana maxaa lasoo daabacaya? Ereyga loo yaqaano maxay? Hello world ayaa lasoo daabacaya. X-teeni hal bay la egtay. Hal miya la egtay saddex? Waa maya, waa iska soconaysa. Hasheeni hal baa loo geynaya, labay noqon. Laba markay maraysa, hello world baa lasoo daabacaya. Hello world ayaa lasoo daabacaya. Hello world baa lasoo daabacaya. X-teeni laba ayay maraysaa. Laba miyay la egtay saddex? Waa maya. Haddana hasheeni hal baa loo geynaya, saddex bay noqonaysaa. Saddex markay noqoto waa lasoo daabacaya. Markay saddex lasoo daabacanaya, saddex miyay la egtay saddex? Haa. Markaasaa la joojinaya. Waxa weeyaan mid shanaad oo lasoo daabacay mid afar baa inoo suurtagelaysa inaan daabacno. Markaa haddaynu rabno, hadduu Alla idmo, in aynu saddex marka la joojiyo kale la daabaco kale, halkay saasanu ka dhigaynaa two. Waxaan leenahay marka x-teeda ay soo gaadho laba, almacna waxay ka dhigantahay zero iyo one iyo two. Marka zero iyo one iyo two lasoo daabaco, markaa jooji baan leenahay. Zero iyo one u fiirsa saaxiibkayo. Waxaa leeyahay marka zero oo markii koowaad ah iyo one oo markii labaad ah iyo two oo markii, marka saddexdaa lasoo daabaco, saddex jeer marka lasoo daabaco, break, jooji baan leenahay. Marka saddex jeer baan loo soo daabaci doonaa in tijaabin hadduu Alla idmo. Oka qoraalkeena misaa lasoo daabacay saddex jeer? Ilaa inagaa dhahnay marka eber iyo one iyo two saddexdaa marka lasoo daabaco ee x-teenu two marayso, jooji. Haddaynu dhahnay x-teenu markay imika maraysa hal, macnaheedu maxay tahay? Waxa weye marka mar eber iyo one lasoo daabaco, marka laba jeer lasoo daabaco ay ka dhiganta mala socotaa ayaa leenahay jooji. Markaa laba jeer oo keliya lasoo daabaci doonaa. Aan eegno, laba jeer oo keliya lasoo daabaci doonaa. Mislefan barimka example kan aan bixino, waxay noo qornaa hadduu Alla idmo variable loo yaqaano name. Waxay noogu jiray magacayga igu jira Cabdi Casiis. Cabdi Casiis aan dhamaystiro af Soomaaliya saas ku saxsay. Dabeetna waxaan rabay hadduu Alla idmo in magacayga Cabdicasiis printiga, magacayga Cabdicasiis ee variableka name loo yaqaano in shan jeer laysoo daabaco ayaan rabay. Si guud ahaaneed in shan jeer laysoo daabaco ama aan yar hagaajiyo, in laysoo daabaco toddoba jeer. Laakiin marka ay marayso shan, markay number five marayso, numberka marka shanaad ay marayso, daabacadda shanaad, hadalkaygu markay daabacadda shanaad ay marayso, in magacayga laga daba qorsiyo, lagu daba daro ereyga ah number five in lagu daraan rabaa. Isla fahmi? Waxaan rabaa ugu horeyn horta in toddoba jeer laysoo daabaco. Okay, markay okay aan qora horta for. Waxaan rabaa hadduu Alla idmo magacayga horta variable loo yaqaana name x aan samayso. Waxaan leeyahay for name in range. Hadduu Alla idmo waxaan rabaa in laysoo daabaco toddoba jeer. Intaasi waa harwasa, inta hore ayaan iskula naqaanay. Namekeena intan oo dhan aan for loopka aan hoosgeeyo, for loopka aan hoosgeeyo, afar space, kow, laba, saddex, afar. Printiga laftigiisa halkan geey. Intan waan isla garanaa oo qoraalkeena hadduu Alla idmo toddoba jeer baa lasoo daabaci doonaa magacayga. Taasi cidna kuma cusba. Aan eegno: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Laakiin waxaan rabaa mar saddex, mar shanaadka magacayga lasoo daabacayo kaa maaha, ka labaad, ka saddexaad, ka afar, kaa shanaad marka la marayo in magacayga laga dambeysiiyo ereyga ah Somali Network ayaan rabaa. Hadal noocaas ayaan rabaa. Haddaba fiirso, waa mar shanaadka markaan rabo ayaan rabaa in Somali Network laga dambeysiyo. Markaasaan odhanaya halkaa hoose ayaan ku odhanaya, u fiirso, halkaa hoose ayaan odhanaya if haddii, ife haddii x-taydu marka ay soo gaadho, ila x-taydu waa variableka aan sheegtay, x-taydu marka ay soo gaadho number five, number four, ka shanaad baan rabaanu. Laakiin ka shanaad maadaamaan rabo, u fiirso, maadaamaan raba ka shanaad, ilan eber baa laga soo bilaabaya bahladii, waana marka ka afraad anu aan tilmaamo. Haddaan raba ka shanaad, ka afraad baan tilmaamay. Haddaan raba ka toddobaad, ka lixaad baan tilmaamay. Marka waxaan leeyahay markay ka afraad soo gaadho x-taadu, print waxaad soo daabacdaa, waxaad soo daabacaysaa hadduu Alla idmo. Okay, printiga halka hoose iga keentee, printigii magacayga lasoo daabaca leeyahay. Print waxaad soo daabacdaa magacaygii, iftaasi nameka ay ku beeganaanaysa, nameka ay ku beeganaanaysa. Print waxaad soo daabacdaa magacaygii oo laga dabageeyey qoraalka ah Somali Network Class. Iska hagaajiyo, esta horaan weyneyna, Somali Network Classroom. Ba sheekadu soo dhacaysa u fiirso. Ugu horeyn magacayga waxaa loogu talagalay in toddoba jeer lasoo celiyo. Okay, toddoba jeer baa la rabaa in lasoo celiyo, soo maa? Okay, haddaba marka shanaad afar waxay udhigantaa shanaad, waayo eber baa laga soo bilaabaya de eber, one, waxaa jeeda eber, hal, laba, saddex, afar. Afar baa ta shanaad. Marka ka shanaad la marinayo, hadduu Alla idmo, magacaygii oo Soomaaliya lasoo magacaygii Faari magacayga Cabdicasiis ah ha laga dambe geeyo qoraalkaa Somali Network Classroom. Deetna ka shanaad oo keliya Somali Network la raacinaya, inta kale sideeda ayay Cabdicasiis keliya u ahaanaysa. Aynu eegno hadduu Alla idmo. Cabdicasiis, Somali Network. Okay, maxaa khaldamay? Waxaan dhahnay hade aanu dhahno halkan. Okay, waxaan rabnaa hadduu Alla idmo, ileen shardigiiba inaga ka hor istaagay. Waxaan rabnaa halkaas ayaynu dhigaynaa. Waxaan leenahay hadduu Alla idmo, soo ma rabna magacayga marka Cabdicasiis marayso. Okay, dhimale. Laba print oo markaa samaysan doona, printi sare oo magacayga mar walba soo daabacaysa, magacayga variablekayga name, iyo markay shanaad marayso oo laga daba geynayo qoraalka loo yaqaano Somali Network. Laakiin waxaan rabaa hadduu Alla idmo inay same line noqdaan. Same line noqon maayaan. Okay, waa kan ii fur, kan iga sox. U fiirsa saaxiibkayo, horta magacayga toddoba jeer baa loogu talagalay lasoo daabaco. Toddobadii jeer iyadoo lasoo daabacayo oo halkaa la leeyahay soo daabaca, ayaa marka ay egastaydu ay maraysa afaraad oo macna daabacadda shanaad ah, ayaa magacayga waxaa laga dabageyn doonaa ereyga odhanaya hadduu Alla maxay Somali Network baa laga dabageyn doonaa. Bal aan eegno oo line cusub laakiin ahaan doona. Adiga arkay, eeg, imse jeer baa lasoo daabaca horta? Kow, laba, saddex, afar, shan. Kii shanaad marka la maraya ayaa qoraalkaa laga dabageeyay Somali Network Classroom. Deetna qoraalkii oo daabacadii oo ah kii lixaad iyo kii toddobaad la dhamaysta. Waxaan rabnaa labadaa dambeba inaan la samaynba, oo marka magacayga daabacadda shanaad la maro ee magacayga laga dabageeyo Somali Network Classroom, in labadaa laga joojiyo. Iyo joojitaanka maxaa la adeegsan jiray? Wax loo yaqaana break. Marka halkaas maxaan dhigi doonaa ereygii loo yaqaanay break. Markaa shaqada jooji baan leenahay. Halkaan dhignaa, halkaa weynaan dhignaa. May waa inay iftay hoos timaadaa dee. Okay, aka halkaa inoogu daa. Printiga waa inay ku beegnaataa, printiga waa inay ku beegnaa. Imaka magacayga waxaa loogu talagalay marka hore in toddoba jeer lasoo daabaco, marka ay ka shanaad maraysana in hadduu Alla idmo magaca Somali Network Classroom laga dabagey. Lakin marka Somali Network Classroom la qoraba, break baan leenahay, joog. Bal aan eegno, wax Somali Network Classroom ka dambeynaya ma jiro. Adiga arkay, Somali Network Classroom wax ka dambeynaya ma jiro. Marka hadduu Alla idmo for loopskan iyo waxaana waxaan jeedaa break statementiga iyo hadduu Alla idmo kii kale aan sheegna loo yaqaano continue statementiga aan ku celiyo. Badan ayaga markaan listiga gaadhno ayaan aada u isticmaali doonaa. Ma raba inaan goortan kugu sii khalkhaliyo, waayo iminka aada u dareemayno saameynta iyo faa'iida inoo leeyihin. Laakiin markaan insha Allah liis abuurano, dhammaan arday noogu jiraan, ayaynu leenahay marka ardaygaa lasoo gaadho joog, marka ardaygaa la maraya ka booda. Markaa continue waxa waa ardaygaa ka bood. Tusaale, liis waxaa noogu qornaa toddoba arday. Waxaa leenahay marka Saalax Sankaaba lasoo gaadho ka bood, oo waxaad noo soo qortaa un Saleebaan Maxamed, Liibaan Dawaarle iyo Farduus Jimcaale iyo Xabse Cumar ku joog. Breakna waxay markaad kaa soo gaadhi joojo, wixii ka dambeeya ha soo saari. Bal labadaaba insha Allah markaynu gaadhno wax loo yaqaana liska ayaan aad u adeegsan doonay, maskaxda lagu hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.